Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Markaynu ka hadlayna caymisku, waa waxyaabaha ugu badan ee inta badan ay ka mid ah waxyaabaha hormariya dhaqaalaha iyo ganacsiga, taasoo la odhan karayo dal walba waxa uu leeyahay ama uu sameeyaa waxyaabaha inta badan uu dal ku hormari karo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa bulshada Somaliland laga maqlayey caymiska iyo waxyaabaha uu galo iyo siyaabaha inta badan loo isticmaalo. Shirkadda caymiska ee Takaaful Group ayaan maanta soo booqanay xafiiskooda ku yaala magaaladan Hargeysa. Madaxa horumarinta ganacsiga iyo hal abuurka shirkadda caymis Takaaful Group, Xamse Maal, ayaan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ka wareystay. Xamse, kusoo dhawow barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee telefishinka qaranka.
Walaal, waan dhowahay. Dadka barnaamijkan daawanayaana rag iyo dumarba way salaaman yihiin.
Maadaama tahay madaxii horumarinta ganacsiga iyo hal abuurka ee shirkadda caymiska ee Takaaful, bal marka hore waxaan jeclaan lahaa intaynan gudagelin adeegyada aada u qabataan bulshada ka shirkad ahaan, bal caymis maxaynu dadka ku fahansiin karayna?
Walaal, caymiska dadka waxaynu ku fahansiin karnaa waxa weeye in dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalida inta ay isku yimaadaan in ay meel ay wax wada dhigtaan oo kii ay dhibaato ku dhacdo hadba looga gargaaro, oo wixii dhibaato soo gaaray, hadday dhibaato caafimaad tahay iyo hadday dhibaato shil tahayba, ama dhibaato gubasho hadday tahay, ama dhibaato xatooyo hadday tahay, ama dhibaato burbur oo hantidiisa soo gaadhay hadday tahay, in looga celiyo oo aanu dhibaatadii keligii ku koobnaanin ee wax lala qabto, walaal weeye.
Markaas siduu faa'iido u yeelan karayaa baa la odhan karayaa in arrintan oo kale?
Arrintan walaal waxay faa'iido u yeelanaysaa halkii khasaaruhu markii hore uu hal qof oo keliya ku koobnaanayey, uu qof keliya tila dabaalanayay, in iminka lala wadaago oo dhibaatadii keligii ku dhici jirtay iminka lala qaybsado. Marka waxaa laga yaabaa in gaarigiisii uu $400, $300 uu dhigto waxaa loo yaqaano risk pool fundka, sanduuqa loogu talagalay khasaaraha yimaado in laga bixiyo. Isagii dad walaalihiiya markaa heshiiska wadagelaya way dhiganayaan, kii ay hadba dhibaata ku dhacdo ayaa looga celinayaa. Marka dambena haddii shilkuu yaraa ama khasaaruhu sanadkan yaraa, dadkii aan dhibaato aan geysan ama aan shil geysanin ama aan caafimaadkooga aan isticmaalin, kharash aada u badan aan isticmaalin, in dib loogu yeedho oo la yidhahdo: "Walaalayaal, lacagtii aanu idiin haynay waxbaa baaqi idinka ahe, waxaan doonaynaa inaanu dib idinku soo celino." Haddii ay isticmaaleenna way isticmaaleen, haddii ay wax soo hareenna, waayo waa sifaha islaamiga ah weeye, haddii ay wax soo hareenna markaa surplus sharing baa la dhahaa, in dib loogu celiyo. Taa weeye markaa walaal.
Bulsho badan kolley dadku way ku kala qaybsanaan karaan baa la odhan karayaa arrintan caymiska. Waa dad fahansan iyo dad aan fahansanayn. Dadka aan fahansanayn kolley waxaa laga yaabaa inay ama ka falceliyaan ama waxaan ay si qaldan u arkaan. Marka dadkan sideebaa loo fahansiin karayaa baa la odhan karaya arrintan oo kale?
Walaal, dadka aan fahansanayn waa inay maanta fahmaan. Intii hore u fahantayna aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Walaal, waxa weeye had iyo jeer markaad salaadiinta iyo cuqaasha aada wareysato, waxay ku odhanayaan dhibaato ka horreysay gaari maanaan arkin, oo waayadii hore dadku ama aano ama dil ama siyaabo kale isku dili jireen. Iminka laakiin dilka ama dhibaatada ugu badan ama dhaawaca ugu badan ama burburka dhaqaale ee ugu badan gaadiid baa geysta. Ha noqoto container alaab qaaliyaa sidee, ha noqoto gaari qaaliya, ha noqoto qof diyaarad raacayay oo diyaarad ku safrayay, ha noqoto qof alaabtiisu ay markab soo saarneyd. Waxay noqonaysaa markaa in dhibaatada ku dhacday qofka iyo mushkiladda haleeshay dhaqaalihiisii, gaadhigiisii, gurigiisii, hantidiisii, baaci mushtarkiisii, haddii uu insurance ku jiray, caymis, in wax looga qabto. Marka wax looga qabtana reerkoogii iyo ehelkoogii midna kuma noqonayo. Shirkaddii caymiska Takaaful buu u imanayaa, arrintii baa lasoo darsayaa siday wax u dhaceen, ma markab baa siday, ma diyaarad bay alaabtu saarnayd, ma gaari baa dhibaatadan geystay, qofkani miyuu xanuunsaday oo wuxuu u baahan yahay in deg deg wax looga qabto, xaalad dibadeed buu u baahan yahay. Qofkii markaa ku jiray caymiska waxa looga qabanaya, isaga iyo dad kaloo isku mid ah oo lamid ah oo la fikrad ah ayaa sanduuqa wax ku wada ridanaya. Midba sanduuqii waxbuu keenayaa. Waxa uu keenay ee walaalkiina keenay, walaashiina keentay, ayaa intii ku jirtay wax looga qabanaya. Haddii ay ka badsadaan intii ay keeneen Lacag ka badan ay isticmaalaan oo ay dadkii shirkadda wax kusoo darsaday ee risk pool fundka, sanduuqan dhibaatada dadka gaadha wax looga qabanayay, haddii ay wax ka badan uu isticmaalo, shirkaddu waxa mas-uul ay ka tahay in ay hantideedii iyo xoolaheedii iyo adduunkeygii u yaalay ee kaydka u ahaa inay ku dabarto sanadka intaa ka dhiman dhibaatada. Marka walaal, waxa weeyaan culimaduna waa inay fahmaan, dadka aqoon-yahankiina waa inay fahmaan. Waxaynu arrintan waa arrinta qabyaalada hoos u dhigaysaa, arrintan waa arrinta isku tiirsanaanta hoos u dhigaysaa. Maanta Xasanow, adiga oo jooga Hargeysa oo incomekaagu uu yahay 600, 700, $800 ama uu $1000 ku dhowaan karo bishii, in gaarigaagu marka uu dhibaato geysto uu qofka reer baadiyaha ahee aan $100 bishii soo gelin ama $10 aanay soo gelin ee neefkiisa ku nooli la yidhaahdo gaarigii Xasan dhibaatadii uu geystay baad la bixinaysaa, fair maaha, xaqna maaha. Laakiin inaku anigu laakiin waa kula bixin karaayo, adna gaaraan wataa, adna gaaraad wadataa, waxaa laga yaabaa in laisku jeeb dhow yahay. Marka inaynu adiga iyo dadka kula midka ah iyo dadkii hore ugu jiray aniguba intaan sanduuqa wax ku ridano, in dhibaatadii dhacday aynu wax ugu qabanno qofkay ku dhacday waa laga maarmaan. Kii baadiyaha joogay iyo kii danyarta ahaa iyo kii aan shaqaysanayna qaaraankii kuma waajibayo, oo inteynii isku awoodda ahayd ee magaalada wada joognay ayaa iska dulqaadaya dhibaatadii dhacday.
Markaynu usoo noqono shirkadda Takaaful Group, adeegyada ay bixiso maxaa ka mid ah?
Walaal, adeegyada aanu bixino waxaa ka mid ah adeega caafimaadka oo shan qaybood u kala baxa: caafimaadka ilkaha, caafimaadka indhaha, caafimaadka hooyada waqtiga ay dhalmada ku guda jirto, caafimaadka bukaan socodka iyo ka maaragtay bukaan jiifkaba. Shantaa adeeg ayaa caafimaadka uu bixiyaa qofkii. Markaa ilaa 150 hosbitaal ayaanu ku xidhanahay oo aan la leenahay, ama clinics ha ahaadaan ama ha ahaadaan, maxaan idhahdaye, dhakhaatiir ama hosbitaallo dal iyo gudaba. Marka qofkii adeega caafimaadka qaata intaasuu ka faa'iidaysanaya. Marka hay-adu way noogu jiraan, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa hadday tahay hay-adaha internationalka, hadday tahay private companieska iyo dadka individualska ee fahansanba. Waxaa kaloo bixinaa adeega caymiska gaadiidka oo isna laba u kala baxa, wax loo yaqaano comprehensive iyo third party oo noqonaya. Comprehensive waxa weeye gaarigaagu wixii uu geysto iyo wixii loo geystaba inay shirkadu damaanad qaado inay bixiso. Gaarigu wuu baabi'i karaa, waa la jiiri karaa, wuu rogman karaa, waa la xadi karaa, dhibaatooyin badan baa ku dhici karaa isagoo meel yaalay, wax maaragtay dulmari karaan, ay ka carari karaan, ay dhaafi karaan. Adeega kalena waa adeegan iminka dowladdu waajibisay ee loo yaqaano third party. Third party waxa weeye gaarigaagu wixii uu geysto in lagaa bixiyo, wixii uu dhib geysto gaarigaagu in lagaa bixiyo. Kaasina waa caymiska gaadiidka. Waxaan bixinaa caymiska dabka, haddii kaalintaada ama meherdaada ama baacmushtarkaaga ama howlaha waaweyn, projectyada waaweyn ee aada wado, haddii uu gubto uu dab ku yimaado, in markaasna magdhowgiisii la bixiyo. Waxaan bixinaa caymiska loo yaqaano travel insurance-ka oo ah qofku markuu socdaalayo, diyaaraddu ku dhex xanuunsan karaa, diyaaraddaa ka tegi karta, alaabu sitaa ka lumi karta, waxaanoo dhanna lacag yar oo aada u basiida ayaa lagu soo galaa. Waxaan bixinaa caymiska xatooyada, haddii ay ku timaado hantidaada guriga taalla ama xafiiska taalla ay xatooyo ku timaado, in markaa magdhowgeegii la bixiyo. Waxaan bixinaa caymiska loo yaqaano GPA-ga, oo ah qofku marka uu joogo goobta shaqada dhibaatada ku timaada, qofku wuu silban karaa, wuu sibirraxan karaa, wuu soo dhici karaa, waxbaa ku dumi karaa. In markaa waxa aada u isticmaalaa goobaha shaqadoodu ay aadka u adag tahay ama goobaha laga baqanayo inay mashaakila dhacaan. Waxaan bixinaa caymiska loo yaqaano marine cargo, oo ah alaabta badaha maraysa, haddii ay dhibaata ku dhacdo wixii soo gaadhay, ama markab ha saarnaadaan ama doon ha saarnaadaan, in markaa magdhowgeeda la bixiyo.
Markaan doonaya adeegyada caymiska inaan soo galo, maxaa shuruud ee layga baahan yahay?
Walaal, marka aad doonayso gaarigaagu in uu caymiska soo galo, marka koobaad waa inaad gaariga adigu ku qorantay oo magacaagu uu ku yaala oo warqadan dowladdu bixiso ama kaarkan dowladdu bixiso ee lahaanshiyaha gaariga waa inaad ku taallaa. Marka labaadna walaal, waxa weeyaan gaarigaagu inuu yahay gaari bad qaba oo geli kara insurance, oo aan ahayn gaari u adkeysan karaa wadooyinkeennan iyo jawigeennan aadka u adag ee wadankeena ka jira. Marka labadaa markaanu qiimeyno, waxaan leenahay waax accessories oo gaariga eegta, badqabkiisa eegta.
Waxaa kaloona u dirnaa, maxaan idhahdaye, qoladan dowladda ee badqabka gaadiidka. Marka intaa marka la hubiyo, qofkii si fudud ayuu kusoo geli karaa caymiska. Marka wax aad saa u adag maaha. Marka markuu soo galo, waxaanu siinaa contract baanu kala saxeexanaa, policy document. Policyga markuu saxeexo, waa dhankiisa iyo dhankayaga. Waxaa ku yaala markaa ilaa shan qodob baa adeegaa ku hoos jira. Waxaa ku hoos jira gaarigaaga haddii la xado oo dowladdu caddayso in gaarigaagaasi la xaday oo sidaa lagu waayey, in xafiiskii Takaaful 80% qiimihii uu ahaa aanu bixino. Waxaa ka mid ah gaarigaagu haddii uu cid dhaawaco ama cid dilo, inaanu isna aanu bixino limit u gaar ah, qofkuna uu kordhisan karaayo, lacagtiisay ku xiran tahay. Waxaa ka mid ah gaarigaagu hadduu guri jiiro, gaari kala jiiro, xoolo jiiro ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gaarigaaga haddii dhaawacyo fudud oo kale iyaguna ay soo gaaraan ayaa ka mid ah.
Laakiin markaynu ka hadlayno, markaan doonayo caymiska gaadhiga oo kale, markuu soo aan doonaya inaan caymis ahaan gaadhiga kale aan soo geliyo, wadda noociyaan soo maraya, shuruuda noociyaa layga baahan yahay?
Walaal, gaarigaaga waxaan ku qiimeyneynaa, waxaa jira wax loo yaqaano, laba qaab baan ku qiimeynaa. Mid waxa weeyaan baabuurka marka uu maaragtay zero odometer uu yahay oo toos uga yimiday factorygii soo saaray, waxaan ku qiimeynaa shirkadii soo saartay, waxaan ku qiimeynaa original value, qiimihii uu kaga yimiday warshadda ilaa qiimihii uu kusoo gaaray dalka, intaasoo laysku daray ayuu noqonayaa. Marka waxaa aada u isticmaalay hadee jeer baabuurtaasi kambaniyada waaweyn, shirkadaha waaweyn, hay-adaha caalamiga iyo dad ashkhaas ahoo reer Somalilandniba way isticmaalaan. Midna, walaal, wax weeyaan waa baabuurtan Japan lagu soo isticmaalay aynu dibadda ka keensano. Isagana markuu wadanka yimaado, waxaanu markaa isna ku qiimeynaa market value-ga uu marayo, qiimaha uu hadda markaa uu marayo. Marka qiimahaasa rate premium baa jira aanu noo go-an annaka. Marka premiumkaasi ayaanu ku dhufanaa valuegiisa. Marka ama waxay kusoo bixi $300, ama waxay kusoo bixi 400 ama 500 ama six ama seven ama saasay u soconi, ilaa up to mararka qaarkood gawaarida qaarkood ay gaarhaan in 30,000 lagu caymin karaba, oo dee baabuur aada u qaaliya ayaa wadankeena mararka qaarkood yimaada ama jooga. Hal sanay noqonaysaa. Qofku xor buu yahay inuu 2 bilood galo, inuu 3 bilood galo, inuu 4 bilood galo, inuu shan galo, inuu sanad galo, laakiin sanad baa ugu fiican. 6 bilood baa ayaa ku xigta. Wixii intaa ka hooseeyana qofku xaq buu leeyahay inuu galo.
Adeega ugu badan ee caymis ahaan laydinka qaato ee kule, caymisyo badan baad soo sheegteen oo caafimaadkii, gaadiidkii iyo arrimo badan oo kale aad bulshada u qabataan. Marka adeegeebaa la odhan karay waa adeega ugu badan ee aada bixisaan?
Walaal, adeegyadii aan soo tirinayeyba, hadday tahay medical insurance, hadday tahay motor insurance, hadday tahay cargo insurance, hadday tahay maxaa travel insurance, hadday tahay fire, hadday tahay theft, hadday tahay WIBA, hadday tahay GPA, way wada qaataan. Laakiin adeega ugu badan ee aanu bixinaa waxa weeye ee ay ku jiraan kumanaanka kun ee qof waa adeega medical insurance-ka weeye, caafimaadka, oo ay ku jiraan waalidiin iyo caruurtoodii oo ka kala tirsan bulshada inteeda kala duwan, dadka hay-adaha u shaqeeya, dadka kambaniyada u shaqeeya, dadka sida gaarka ah u shaqeysta iyo dadka u shaqeeya maaragtay Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Kaasaa markaa ugu badan. Waxaa kusoo xiga motor insurance-ka oo ay dadkii kaga maarmeen. Motor insurance waxaa noqonaya caymiska gaadiidka, hadday noqoto comprehensive iyo hadday noqoto third party, oo ay kaga maarmeen dhibaatooyinkii ay ehelkooga iyo reerahooda kula noqonayeen. Marka aniga dee imikadan laftigeyga waxaa jira qof ka mida shaqaalaha xafiiska iyo dad kale oo kamida, maxaan idhahdaye, dadka dibadda nooga yimiday, hadday yihiin hay-adaha iyo hadday yihiin kambaniyada iyo hadday yihiin dadka individualska ee kelikeliga u socda. Labadii bilood ee ugu dambeeyey maga badan baan bixinay oo ah dad burbur iyo dhaawac jireed uu soo gaaray. Ilaahay mahadii, waxba nugumay dhimasha may dhicin, laakiin dhaawacyo aada u culculus baa soo gaaray. Marka waxaan isla tagnay xafiiskii diinta, waa la xaqay, geel baa lagu xaqay, fartaanu ka saarnay si xaraga leh oo milge leh oo sharaf leh oo maamuus leh ayaanu farta uga saarnay oo aanu u bixinay magdhowgii, iyada oo lacagahay bixiyeen ay 1000 jeer ka yar yihiin lacagtay u taalay, ay 1000 jeer ka yar tahay lacagta aanu anagu ka bixinay. Laga yaabaa inaan 35 halaad bixinay.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, shaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxa horumarinta ganacsiga iyo hal abuurka ee shirkadda caymiska ee Takaaful Group oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay caymisku waxa uu yahayna intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno, Xasan Xarbiyood iga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.